Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha Champions League maxalliga Real Madrid iyo Manchester City. Haaland oo gool ku cimaamada meeshaas, saaxiibayaal. Waxaa kale Arsenal iyo maxaa laga yiri Club Brugge. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inuu cimaamada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka hore aan ku bilaawno, Arsenal ayaa guul muhiim ah gaartay oo sii wadanaysa macnaa unbeatenada yah. Waxay sii wadanaysaa macnaa taxanaha ee guulaha ayay sii wadanaysaa Arsenal. Arsenal inaba caadi maahan, gacan ayaan u taagnay xilli ay ku badisay 3-0. Noni Madueke oo lagu soo bilaabay, Bukayo Sakana oo keedka la dhigay, ayaa Noni Madueke wuxuu dhaliyay gool fantastic ah, cajiib ah oo la hadal hayo ilaa hadda. Wuxuu dhaliyay gool banaanka dhanka macnaha boxiga banaankiisa ayuu ka dhaliyay gool laatay oo xitaa maysan filanaynin goalkeeper, goor dalqad ayay ka gashay. Marka Arsenal ayaa weli sii wadataa guulaheeda lixdii ciyaarood ee Champions League ee lasoo dhaafay. Fiiri, Arsenal waxay garaacday Athletic Bilbao, garaacday Olympiacos, garaacday Atletico Madrid ayaa garaacday. Fiiri, koox kale garaacday iyo Bayern Munich ayaa garaacday, haddana Club Brugge ayaa garaacday. Fiiri, Athletic Bilbao 2-0 ay ku garaacday, 2-0 kale, 4-0 kale, 3-0 kale, 3-1, 3-0. Hal gool bes ayaa laga dhaliyay Arsenal lixdan ciyaarood ay soo ciyaartay Champions League. Waxaa laga dhaliyay kaliya hal gool, macnaha only one goal conceded. Arsenal waxay wadataa 17 gool ayay wadataa, hal gool bes ayaa laga dhaliyay. Waxay wadataa 18 dhibcood lixdii ciyaarood lasoo dhaafay, iyada ayaa hogaanka haysta. Marka Arsenal may dhihi kartiin macnaha kuma guuleysan karto koobkan Champions League, xitaa hadda wada Barcelonayaal iyo macnaha Real Madrid yaal hadday imaadaan, xitaa Arsenal waxba lagama qaban karo tokadani. Fiiri, xitaa waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka ayaa keed ayaan dhiganaynaa. Bukayo Saka ayaa keed dhigteen, way badiyeen. Macnaha Bukayo Saka xitaa laguma soo bilaabin. Madueke bes yah, kii markaan macnaha timaanta oo dhan tinta le madaxa macnaha gacanta lagu taabanaya lagu keenano, intii idinka tintiisa ku mashquulsantihiin, ninkan wuu shaqulaystay xilli laba gool iyo gool uu dhashay. Sidoo kalena waxaa meeshaas goolkii saddexaad dhaliyay waxaa weeya Gabriel Martinelli oo inaba aan caadi ahayn. Fiiri, striker kaliya ee hadda uu ciyaaraya Arsenal ayuu ahay. Wuxuu dhashtay gooshiisa ayuu dhashtay. Shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay waa uu dhalinaya, macnaha Champions League history ayuu sameynaya. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay ma jira ciyaartooy ka micnaha ka safasho badan oo macnaha shantii lasoo dhaafay oo macnaha shan kasta shantii kulan lasoo dhaafaba hoo bariiska, hoo baastada, hoo cambuulada. Marka Arsenal waxaa weeyaan xili guuleed ee sii wadato oo guulaheeda weliba laga argagaxsan yahay. Arsenal hadda wax ka adag hadda uma arkaani. Hadda xitaa haddaa sheegtay Barcelona, haddaa sheegtay Real Madrid, haddaa sheegtay Bayern Munich, fiir Bayern Munich oo khatar aheeda adka ayaa lasoo garaacay. Marka Arsenal 3-0 ayay ku badisay. Waxaan leenahay hambalyo. Caawa ee Real Madrid ay ka taasho xilli la garaacay, gool ay ku horumartay, gooshana laga keen, laga bareejeeyay, loona saariyay guuldaro Real Madrid. Real Madrid waxaad arkayseen horta Real Madrid caafimaad ma qabto, sababtoo ah anaa idin sheegayo, daafacyadii ugu fiicnaa ugu roonay ayaa ka maqan. Sidoo kale waxaa ka dhaawacmay, waxaa ka xitaa Mbappe xitaa muusan ciyaareynin oo xitaa waa laga sheekshakinayay, laakiin waa inkastoo loo wacay waa uun laga sheekshakinayay, walow uu keedka fadhiyay, laakiin waxaa weeyaan muusan ciyaarin. Mbappe waa uu xanuunsan yahay. Marka fiiri, waxaa ka maqan daafacyadii ay ku tashanayeen. Trent ayaa ka maqan, Huijsen ayaa ka maqan, Militao ayaa ka maqan. Ya intaas dhan daafacyadii dhaawac ay ku tashanaysa dhaawac ayaa helay. Marka Xabi Alonso weli waxaa weeyaan fursad inay siini doonaan ayaan u maleyni doonaa, laakiin waxaa lalahay gamekan ayaa kuugu dambeyso oo haddaad badan weysa macnaha shaqadaada ee Macalinimada ah, coachnimada ah waa ka tagaysaa. Haaland ayaa isagana gool dhaliya. Fiir, Haaland statistics ayaa idin aqrin doonaa. Wuxuu fiiri 51, 50 ciyaarood uu saftay ayuu wuxuu dhaliyay 51 ayuu u dhaliyay goolal ayuu dhaliyay. Fiiriya, laga soo bilaabo 2019-kii 20-kii wuxuu dhaliyay sideed gool oo lix macnaha lix safasho gudaheeda oo kooxda Salzburg uu ku dhaliyay. Fiira Haaland. Sidoo kale 2019-kii 20-kii laba gool uu ku dhaliyay, laba gool uu saftay kooxda Dortmund. Sidoo kale 2020-ka 2021-ga 10 gool uu dhaliyay, sideed uu saftay Dortmund. Waxay ka dhigaysaa ninkan haliya ay ka dhigaysaa. 2021 22-da saddex gool ayuu dhaliyay lagu leeyahay, saddex safasho uu u saftay Dortmund. 2022 2023-dan waxaa weeyaan 12 gool uu dhaliyay, kaliya 11 safasho oo uu saftay Manchester City. 2023 2024-na lix gool uu dhaliyay, kaliya sagaal uu saftay City, uu saftay macnaha Manchester City. Sidoo kale 2024 2025-na sideed gool uu dhaliyay, gudaheeda sagaal ciyaarood uu u saftay Manchester City. 2025-ta hadda lagu jiro 2026-dan waxaa weeyaan shan gool uu dhaliyay, kaliya lix safasho oo macnaha Manchester City uu u saftay uu ciyaaray ayuu ku dhalinaa. Fiir, waxaa weeyaan 50 ciyaarood gudaheeda uu kusoo bilowdo kooxaha ayuu wuxuu ku dhaliyay Champions League gudaheeda 51 goolal. Haaland statistics-kiisa caadi maahan. Haaland marka statistics-kiisa aad iyo aad ay u quruxsan tahay. Waxa weeyaan waa ciyaaryahanka hadda kaliya macnaha waa markiisa ugu horeysay uu booqdo garoonka Bernabeu ee Real Madrid, uu haddana gool uu kusoo dhaliyo Haaland. Taas waa taas. Waxaa goosha koowaad u dhaliyay Rodrigo. Aada ogeedeen 32 ciyaarood in macnaa gool la-aan uu ahaaye. Waa 32 ciyaarood gool ma ahan, gool macnaha ma dhalinin. Fiiri, hadda waxay leeyihiin 32 ciyaarood meeqa waa adiga sanad u dhadhawaad weeyaan. Marka waxay leedihiin Maxamed Saalax oo gool ma dhalinayo, oo gool ma dhalinayo, oo macnaha qambalo waa ka baxo. Waa markuu Chelsea uu joogay wuxuu ahay the Egyptian flop ayuu ahay camal ya. Xitaa maskaxda ayay ka galeen Maxamed Saalax oo markaas ay waxay leeyihiin ninkan waxba nooma tarin. Jamie Carragher waxaa lagu leeyahay kulahaa toddoba gool oo micnaha uu u dhaliyay kooxdiisa waxay ahaayeen own goal, isaga mid iska dhalay ay ahaayeen. Marka sida camal waxaa la rabaa ciyaartooyda micnaha in oo la dhaho micnaha waa dhalinaysa, moraal la siiyo. Adaa kan Rodrigo 32 ciyaarood uu dhalinayay, wax culeys ah kuma saarnaynin dhanka iyo Xabi Alonso iyo Real Madrid, maysan micnaha culeys ah kuma haynin marka, oo xitaa pressure xitaa kuma maysan saaraynin. Laakiin Maxamed Saalax kaliya haddii tobankoo ciyaarood micnaha oo xoogahoo shanto ciyaarood ka jabanta, waxaa lagu leeyahay oo waxa weeyaan ninkaneeto waa micnaha flop waay oo waxba ma uusan qabanin ayaa lagu leeyahay. Marka taas waa taas dhankaas Maxamed Saalax. Marka Rodrigo caawa gooshiis koowaad ayuu ku cimaamaday 32 ciyaarood gudahooda. Marka sidoo kalena caawa waxaa la safay ninkii da'yarka ahay ee Brazilianka ahay ee Endrick ayaa markii 70 iyo xoogaha maraysa ayaa lagu soo tuuray. Marka inkastoo uu micnaha gool uu dhalin, laakiin goolo fiican ayuu sigayay xitaa Endrick. Marka waxa weeyaan seasonkiisa, seasonka inta uu bilowday seasonka xagaagan keliya laba ciyaarood keliya ayuu saftay. Marka xilli ninka da'yarkanet loo Endrick loo saadaalina macnaa in uu ku biiro dhankaas iyo Lyon uu ku biiro. Fiiri Xabi Alonso statistics-kiisa xilli Real Madrid uu macalinka ahaa. Waxaa weeye waxaa lagu leeyahay sideediisa geemood ciyaarood wuxuu ka badiyay kaliya laba ciyaarood ayuu ka badiyay, uu ka badiyay kaliya laba ciyaar kaliya ayuu badiyay. Marka Xabi Alonso waa loo yaabaa In berito la dhaho macnaha waryahe meeshaanita waxba kama tide, iska tag in la dhaha ayaa laga yaabaa. Marka Xabi Alonso kaas xilli Pep Guardiola uu dhahay ma sahlana ayuu dhahay inaad macalin u noqoto waayaha micnaha adduunka, laba kooxood inaad macalin u noqoto ma sahlana. Waxaad ujeedin ayuu dhahay seasonkii oo hore micnaha in ay iga jajabneed, haddii oo Real Madrid macalin u noqon lahaa ama Barcelona u noqon lahaa, waxa weeyaan waa laga cerin lahay ayuu dhahay. Marka waa laga cerin lahaa micnaha waxa weeyaan labadaas kooxood waxba ma jexjexayn camal. Marka Xabi Alonso waa loo yaabaa in berito lagu dhawaaqo la dhaho haye albaabka ka tag, boorsadaad qaad in la dhaho laga yaabaa. Xabi Alonso iyo Pep Guardiola ayaa caawa macnaha meeshaan ku wada kulmay Real Madrid, xili Xabi Alonso uu ahaaye ciyaartooy ka tirsanaa markaas Bayern Munich. Bayern Munich ayuu ka tirsanaa markay is arkayeen Pep Guardiola, xilligaas macalin ayuu ahaaya. Hadda waxa weeyaan way wada wajaheen caawa. Marka 2-1 ayaa Real Madrid loo garaacay, waa xili Xabi Alonso laga deerinayo. Saaxiibayaal, waa inaga intaas.